Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeeni waa casharkii barashada luuqadda Soomaaliga qeybtiisii. Waxaan ku jirnaa casharka geedka qoyska ama family tree wax lagu magacaabo. Magacayga waa Cabdildiif Aadan. Qariirada Soomaaliya meesha noo saaran sida kuu muuqataba. Waalidka waa midka ku dhalay adiga. Waalidka wuxuu qaybsamaa markaad fiirisaba wuxuu ka yimaadaa aabe iyo hooyo. Aabbahay hooyadana waxay leeyihiin wax lagu magacaabo aabba sii dhalo oo la yiraahdo awoowe. Aabbahay hooyada waxay leeyihiin oo ka dhexaysa waa shuraako ayeeyo. Qof kastaba waalid ayuu leeyahay. Gabadha kaloo dhalatay walaasha adiga ah haddaad nin tahay, caruurtaada waxay u noqonaysaa eedo. Haddii aad gabar tahay, gabadha kula dhalatay waxay noqonaysaa habaryarta. Waa dhinaca markaan ka fiirina. Adigana haddaad nin tahay, aabbaad tahay, hooyada adiga walaasheed habaryar bay kuu tahay. Adigana haddaad gabar tahay oo hooyadii ah, walaalka ood walaalaha tihiin adiga oo hooyadii ah, aan ku celiyo, hooyada ku dhashay walaalkeed abtiyu ku yahay. Adeer waxaa la dhahaa wuxuu ka yimaadaa haddaad nin tahay, aabbaha walaalkiis waa adeerka, aabbaha walaalkiis waa adeerka. Hooyada walaasheedna waa habaryarta. Hooyada walaalkeedna waa abtiga. Ilma adeer. Ilma adeerka waxaa la yidhaahdaa adiga aabbaha ah iyo walaalka carruurtaad dhasheen waa ilma adeer. Ilma abti. Ilma abti waxa waaye adiga aabbaha ah iyo gabadha walaasha carruurtay dhaleen waa ilma abti. Ilma eedo. Eedada carruurtay dhashay waxaa lagu magacaabaa ilma eedo. Ilma habreed. Habreerta carruurtay dhashay waa ilma habreed. Aabbaha walaashiis waa eedada. Hooyada walaasheed waa habaryarta. Waxaana waxaa lagu magacaabaa geedka qoyska. Qofka waa inuu barto nasabkiisa iyo qoyska uu ka soo jeedo. Markaan qoyska hadlaynaa, qoyska waxay ka unkamaan aabbiyi hooyo. Aabbaha iyo hooyahana waxay ka kala yimaadeen laba qabiilood oo kala duwan, ama inay isku qabiil yihiinna laga yaabaa. Sidaas daraaddeed labadii markay isguursadeen waxaa dhex maray nasab Wasihra Ilaahay ku magacaabay, xidid ayay noqdeen. Casharada ku erayada ku jira casharkeena marka wuxuu noqonaya aabe, adeer, eedo, awow, awoowe, ayeeyo iyo ayeeyo, ilma adeer, eedada caruurteed, ilma eedo, aabbaha walaashiis caruurtay dhashay. Hooyo walaalkeed waa abti, habaryar waa walaasha hooyada walaasheed waa habaryarta, awow iyo awoowe, ayeey iyo ayeeyo, ilma abti, ilma abti, abtiga caruurtiisa, ilma habreed oo walaasha ilmaheeda. Erayada marka casharka xiriirka la leh, maadaama soo baranay family tree wax lagu magacaabo aabe, hooyo, eedo, abti, habaryar, caruurteenna inaa barnaa laga rabaa waalidka ay u qeexaan ay yidhaahdaan walaalkii waa adeerka, walaashii waa eedada. Nin, wiil, rag. Erayadan waa la isticmaala. Nin waa ninka, wiil waa wiilka, rag waa ragga, rag oo dhan. Oday qofka markuu da' noqdo. Duqa, ereyga duqa waa la isticmaalaa inta badanba dadka markay xoogaa da' soo haleesho oo ay kaftamayaan, waxay yidhaahdaan xaaskiisa wuxuu ku yidhahdaa duqda iyo duqa. Marka way isu ogol yihiin inay da' gaareen, laakiin nin dhalinyaro buu oo la dhihi kara wuu jiraa duqa. Dhalin, qofka markuu dhalinyaro yahay hebel waa dhalin ayaa la yidhahda. Guur, guurka waxa waaye aabbihii hooye waxa dhex maray waa guur oo si shareecada waafaqsan ayay isku guursadeen, sidaas daraaddeed wax lagu magacaabaa guur. Marka qaaraan, qaaraanka waa markaa dadka gargaar loo sameynayo, dhaqaalaha la bixiyo, la aruuriyaa, qaaraan lagu magacaabo. Qaaraanka wuxuu noqdaa qaaraan bannaan oo la ogol yahay, sharciga ogol yahay, iyo qaaraan aan sharciga ogolayn. Qaaraanka sharciga ogol yahay waa inaad dadka masaakiinta wax siisaa oo agoomaha wax siisa, dadka dhibaataysan wax siisaa, aabbaha wax siisaa, hooyada wax siisaa, dadka daris ahaan jirteen wax siisaa, iyo dadka aada nasabka wadaagtaan oo qabiilka hadday ku yiraahdaan shardiyan magaalo hebel baan iskuulka dhisaynaa, masaajid baan dhisaynaa, wax wanaag baan qabanaynaa, markaasoo kale qaaraanka waa wuxuu noqonaya wax bannaan in la bixiyo, ama qabiil ku taageer ama shaksi ku taageer markaas. Laakiin midka la diideen waxa waye qaaraan inaan aruurino oo yidhaahdo reer hebel haddaynu nahay reer hebel waa inaan gam ka soo siino oo baabi'inaa oo magaalada ka saarnaa oo siyaasaddii naga qabsadeen oo dhaqaalihii naga qabsadeen. Taas sharciga waa banay, waa diiday. Haddaad kaas ku bixisana, qaaraanka noocaas haddaad bixisana, adduun iyo aakhiro waxaa khasaartay. Lacagtaasaad bixisay haddii qof lagu dilo, waxaad ku xukun tahay qofkii dilay iyo adiga isku xukunaatiin. Allaha yidhi qofkii qof dila faka'anama qatala annaasa jamiican, waa dadkoo dhan inaad disho kalo. Haddaad marka qof noolaysana waa faka'anama axya annaasa jamiican, dadkoo dhan inaad hal qofood badbaadiso, dadkoo dhan inaad badbaadisay la mid. Marka qaaraan kaasaa lagu magacaabaa haddaan sidaas u qeexo. Qaaraanka sharciga ogol yahayna waa idiin sheegay. Ama tan Soomaali inta badanba ee caatifada iyo xamaasadda, kaas wax jira maahan. Nasab, adiga meeshaad ka soo jeedo, Nasab, meeshaad ku nasab tirsanaysa ood leedahay aabahii wuxuu ka yimaaday heb, aabahii waa reer fulaan, reer fulaan, reer fulaan, nasabkaaga. Dhinaca kalena gabadhaad isguursateen xidid baad noqonaysaa laftarkeed. Tol, tol waa qabiilka aad ka soo jeedo. Tol wuxuu noqdaa haddii Soomaali aad tihiin, tolkaaga waa Soomaali. Islaam haddii loo fiirin, tolkaaga waa islaamnimo. Haddii hoos loo daadegana, tol wuxuu noqdaa adiga reerka aad ka soo jeedo. Naag, qofka dumarka ayaa la yiraahdaa. Nin iyo naag way iska soo horjeedaan, waa ereyada bilcagska ah. Zawjeyna lagu magacaabaa. Sifaadka Allah lagu garto ka mid yahay inuu rag dumar u sameeyey, maalin habeen, muslin gaal. Marka arrimahaas waa arrimaha uu qofka bini aadamka caqliga leh uu garan karo. Ereyga naag waa la isticmaalaa, laakiin gobollo qaar waxaa jira ereygaas haddaad tiraahdo gabadh meel iska joogta in dadka qaar waxay jelin gabar la dhahaa. Naag haddaad tiraahdo inay kula dagaalana laga yaabo, laakiin ereyga waa erey jiro. Naag waxa lagu magacaaba qof dumara. Marka ereyga waa inaad booska uu lahay dhigta, dadkana magaalooyinkay degan yihiin cunfigooda aad aad u eegta. Haddaad ogaato in dadkaas lagu yiraaho, aada ogaato oo daraasiisay in magaalooyinkaasaan laga oran karin ereygaas, erey beddelkiisii waa inaad keento, tiraahdo qof dumar ah ama gabar. Inkastoo gabadha laftirkeeda ay gobollada qaar xaaska uu asaga qaab u yaqaanaan, qofna gabadha uu dhalo u yaqaano gabar. Waataan soo sheegnay, gabadha waa qof da-yar. Dadka qaar waxay u yaqaanaan gabadha intay yar tahay intay ka guursanaysay gabar yiraahdaan. Dadka qaarna markii la guursado waxay dhaheen gabarnimadu ka baxda, naag bay noqotay. Gobollada qaarna waxay isticmaalaan gabar, waxay yidhahdaan haddii la qabiyo haddaan la qabin. Dadka qaar waxay isticmaalaan gabar gabadha uu dhalay asaga. Dadka qaar waxay isticmaalaan gabar xaaska uu qabo asaga. Marka waxoo dhan ba isku jabin. Marba thaqaaliid iyo dhaqanka dadkay leeyihiin aad u noqonaysaa gabar. Dumar waa qof dumar ah. Ilaahay rag iyo dumar buu abuuray. Dumar raggay ka soo horjeeda oday waa waayeel, qofka markuu da' noqdo. Duqa waxaa ka soo horjeeda duqda. Xaaska markay duqa ku tiraahdo, inaad tiraahdo haye duqda ii waran, wax dhib ay kuma jiro. Duqnimo macnaha da' buu gaaray, wuu duqoobay waay macnaha duqnimo. Qaraabo, dad aad xididtihiin waayo, qaraabo, qaraabo kugu sokeeyo yaa nasabkaaga, dadka qaraabo kugu sokeeyo, adeerka, abtiga, dadkaasaa qaraabo ah. Qabiil waa adiga jilibka aad ka dhalatay ama dadka aad ka dhalatay. Soomaalaad tahay, laakiin qabiilkaaga waa fulaan ibni fulaan. Xidid, gabadha aad wax isku darsateen ama ninka, haddii gabar nin guursato ama ninka gabar guursado, marka waxay noqonaya xidid, oo dad sida geedkii oo kale xididada isdhaafsada ayay noqonaya xidid, dadka xididtihiin. Tolnimo dabcan dadka tol ahaan ku wadaagtaana tolnimo la dhahaa. Ereyadaas waa ereyada ku jira casharkeena xiriirka la leh, oo dabcan haddii la sheegay aabba, haddii la sheegay aabbaha qabiil buu ka dhashay. Hooyo haddii la sheegay, hooyo qabiil bay ka dhalato, xidid bay leedahay. Aabba haddii la sheegay tol buu leeyahay. Hooyo haddii la sheegay tol bay leedahay. Aabba haddii la sheegay duq noqon karaa. Hooyo haddii la sheegay duqday noqon kartaa. Aabba haddii la sheegay guura dhex maray asigii hooyo. Aabba haddii la sheegay qaaraan uu bixiya. Dabcan qaaraanku bixiyo mid sharciga ogol yahay, midaan ogolayn, labada buu noqon karaa. Laakiin annaga kan sharciga ogol yahay unbaa u naqaana qaaraanka saxda ah. Qaaraanka kale waa qaaraan ay shayaadiinta iyo waxa kale ay ku shaqaystaan. Aabba haddii la sheegay, aabba markuu dhalinyaro ahaay dee dabcan wiil buu ahay. Markuu xoogaa da' soo gaaray nin iyo rag buu noqday. Hooyo haddii la sheegayna iyada sidoo kale gabar bay noqotay, marna naag bay noqotay, marna dumar bay noqotay.
Erayadan waa erayada ku jira casharkan ugu talagalnay ardayda in maskaxdooda ay ka faa'iidaystaan. Qofka rabaa inuu luuqadda Soomaaliga barto, waxaa leedahay nin, naag, wiil, gabar, rag, dumar, oday, waayeel, duq, duqa, duqda, dhalin, duqnimo, guur, qaraabo, qaaraan, qabiil, nasab, xidid, tol, tolnimo. Guur iyo qaraabo iskama soo horjeedaan. Guur wax ka soo horjeeda waxaa erayo iska soo horjeeda din guur la'aan waay. Doob ayaa ka soo horjeeda. Qofkan guursanin waxaa lagu magacaabaa doob. Marka casharkeenas waa casharkan ugu talagalnay geedka qoyska. Wixii faahfaahinna waxaad nagala soo xiriiri kartaa barteeni Facebooka, ama waxaad nagala soo xiriiraysaa Twitterka, ama waxaad kaloo nagala soo xiriiri kartaa barteena YouTube-ka ku leenahay, YouTube channelka. Intaan casharkan cashar la mid ah aan ku gaarayna, anigoo Cabdilatiif Aadan ah waxaa idinkaga tegaya amaano Allah.